Gudoomiyaha guddi hoosaadka nabadgelyada iyo difaaca ee golaha guurtida Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed ayaa ka hadlay doorashada maamulka Puntland ee saaka lagu qabtay magaalada Garowe. Xildhibaanka ayaa sheegay in musharaxiintaasi duulaan ku yihiin Somaliland, waxaanu xildhibaanku baaq u diray beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Doorashada ka socota runtii Puntland, horta marka ugu horreysa Somaliland, sidii aynu horeba u sheegnay, waxay soo dhoweynaysaa in geeskan iyo mandaqadani ay ku noolaadaan ama ay ku naaloodaan nabadgelyo taama. Puntland waxaanu u rajaynaynaa marka ugu horreysa inay doorashadaas socotaa ugu dhammaato si nabadgelyo ah. Ilahay waxaanu uga baryaynaa dadkaasi inay nabadgelyo ugu dhammaato. Meerarku isku helay ma loola yeeraa. Marka ugu horreysa waanu u ducaynaynaa in Ilaahay nabadgeliyo uu ugu dhammeeyo hawsha. Haddaan u soo noqdo doorashada ka socotay iyo waxa ka soo bixi doona, maxaa ka filaysaan? Runtii halkan waxaan ka caddaynaynaa oo international community-ga, IGAD, beesha, dhammaan beesha caalamka oo dhan iyo cid kasta oo danaysa mandaqadan iyo dunyadan in nabad lagu noolaado. 30 musharax baa ku tartamaya doorashada maanta Puntland madaxweynaheeda. Waxaynu ognahay nin kastaaba ha soo baxo, rikoodhka la hayaa waxa weeyaan inay duulaan ku yihiin Somaliland, inay soo weeraraan. Kii soo baxaaba waxa maanta nimankaa tartamayay ay ku loolamayeen oo rikoodh noo dee la hayaa nin waliba inuu u biyeystay oo uu ku ololeynayay inuu dagaal la gelayo Somaliland. Markay taa tahay ay caddahay, dee international community-ga waxaan u sheegaynaa mushkiladda cid kastaaba Somaliland farahay ka laabato, ciddii soo baxdaba way sugaysaa. Wixii ay ku baaqayeenna colaad bay ahayd. Somaliland way u diyaar inay isdifaacdo, dhulkeeda iyo xuduudaheeda dee difaacato. Taasaa horta qorshaynoo ah. Beesha caalamkana waxaan u sheegaynaa halkaa dagaalka ka yimaadee maanta ka bilaabma, marka doorashadaasi dhammaato, dagaalada iyo colaadaha halkaa ka soo abuurmaa waa mid ay Soomaaliya iyo cidda ay wadatee maanta madaxtooyada ku fadhiisan doontaa ay ka shaqaynayso. Marka inta aanana gudbinayaa waxa weeye, halkaa cid kastaaba ha timaado oo Soomaaliya ay dabada ka riixayso, madaxweynaha yimaadaa nin kastaba ha noqdee, wuxuu ku ololeeyey inuu Somaliland soo weerarayo oo uu dagaal gelayo. Dabcan dee sidaynu ognahay, Somaliland iyo Soomaaliya xuduudo cad bay lahaayeen. Weliba Somaliland waxay ku jirtaa xuduudaheedii may gaadhin. Marka inta aanu ka filaynaa waxa weeye, beesha caalamka iyo cid walbana u sheegaynaa, war meeshaa waxa ka soo socdaa waa colaad foolxun iyo dagaal. Dagaalkaana waxa wada nimankaa maanta ku tartamaya halkaa. Kii soo baxaana Somaliland wuxuu ballan qaaday inuu dagaal la gelayo. Dee Somaliland ahaan waxaa nooga qorshaysan inaan dalkeenna difaacano, inaynu dadkeenna wacyigelino, inaan cid kasta oo nabadda ka shaqaynaysana soo dhaweyno. Ummaddu annagu gol ahaan dee sharci dejin baanu nahay, talooyin baanu leenahay, talooyinkana waanu bixinaynaa oo tanaan iminka ka hadlaynaaba waa talooyinkii bay ka mid tahay. Xukuumadda dabcan dee wax weyn baa uga qorshaysan, waxa weeyaan ciidamadeeduna xuduudaheedii bay joogaan, waanay og tahay dee inay difaacato dhalkeeda iyo dadkeedabana dee diyaar bay iyaduna u tahay. Marka iyagana waanu ku barbar joognaa, dadkana waxaanu faraynaa uun in loo feejignaado, aragti dheerna loo yeesho dibindaabiyooyinka Soomaaliya laga wado ee lagu mijaxaabinayo nabadgelyada Somaliland ka jirta, ee lagu mijaxaabinayo dadka maanta nabadgelyada ku jooga Garowe iyo Puntland. Waayo colaadda halkaa ka bilaabantaa Garowe wax yar bay u jirtaa. Dee nabadna lagu fadhiyi maayo, iskuulla la dhigan maayo, masaajidna la geli maayo, lagu tukan maayo. Marka waxaanu ugu baaqaynaa kuwaana inuu caqligu shaqeeyo oo waxaa laga wada hadlayaa Puntland iyo Somaliland isma haystaane, xuduudaha laysku haystaa, Somaliland iyo Soomaaliya waxa la yidhaahdo. Marka in labadaa arrinkooda halkooda la dhigo oo aan caadifad qabiil iyo riwaayad toona laga shaqayn, intaasun baanu ugu soo jeedinaynaa. Taladaan bixinaynaana dadweynaha waxaanu leenahay, waar u dhaganuglaada oo u soo jeeda dibindaabyada halkaa ka socotaa. Maalin aan maanta markay doorashadaasi dhammaato wixii aynu ka filaa waa inay Somaliland nabadgelyadeeda dee dagaal weerarku soo hayaan. Marka inaynu u feejignaan baan ayaan soo jeedinayna.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.